Maa wadacaka rabuka wamaa qala walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa walasawfa yucdiika rabuka fatardaa alam yajidka yatiiman faawaa wawajadaka daalan fahdaa wawajadaka caa'ilan faaghnaa faama alyatiima falaa taqhar waama saa'ila falaa tanhar waama binicmati rabbika faxadis. Waayahay, dhammaantiin soo dhowaada. Warar waaweyn oo deg degaan idiin hayaa. Aad iyo aad baan islaamaya asxaabta meeshan iigu jirta. Habeenadii ugu dambaysa waa yaro maqnaa. Welcome back baan leeyahay. Waay, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob baan ka hadlaya. Ninkii Muuse Biixiya wararkii ugu muhiimsanaa ayaan caawa idinka hayaa. Kow, dekadii Saylacna war baan idinka hayaa. Waa laba. Xaggii bariga iyo nimankii SSC na warba iyagana idinka hayaa, iyo Cabdimadoobe iyo arrimo khatara ayaan caawa idinka haya. Anigu habeenkan meeshan soo galo, wallahi war baan idiin sheegay, war muhiima. Warkan adigaa dantaada ku jirta, dantaada ku jirta. Muuqaalkan meel fog sii gaadhsii. Samaroonna waxa weeye in badan baan ku dhegnaa reerkaas, waa garab istaagaynaa Samaroon. Markan waan garab istaagaynaa. We have the power, awoodda annaga iska leh. Samaroon markan waan garab istaagaynaa, waayo Samaroon waxaan maqlayaa iyadoo Ciise ay leeyihiin, Ismaaciil Margeelle iyo Muuse Biixi ay leeyihiin ha ka guuraan magaalooyinkooda, oo Boorama laga rarayo, oo laga rarayo dhammaan Qolijeed laga rarayo. Waar si fiican ma lay maqlayaa? Hoy, si wanaagsan haddii la maqlayo sheega. Hoy, si wanaagsan haddii la maqlayo. Caawa waa naar, naar, naar weyn, waa naar, naar. Mar hadduu soo fadhiisto odaygu, hadduu soo fadhiisto caawa meelo badan buu ku xidhanaya. Way meelo badan baan caawa lugta saa u marinaya, saasaan lugta ugu walaaqaya, saas, saas, saas. Reer aanu caawa barnaamijku marin ma jiraba. Waayahay, waa sii daynaya qodobada, waa dul istaagaya, points baan ka hadli doonaa. Waay, qodobka koowaad aan ku bilaabo. Horta waxaan u ballan qaadaynaa beelaha Samaroon inaan garab taagannahay haddaan nahay beesha G36. Meel walba waxaa meel ku qoratan caawa inaan idin garab taagannahay, inaan keligiin aan halganka aynaan ku jirin, inaan magaranaysaa Ciise, Ciise, Ciise Waraabe, Muuse Biixi, ilmo Hooley, ilmo Oromo, ilmo magaranaysaa lafti nagaa ayaa waxay u heshiiyeen beesha Samaroon sidii afka ay u gashan lahaayeen. War ma taasaynu sugnaa? Samaroon inta la cunayo inaynu sugno maaha. Nimankii waa loo tashaday. Waxa weeye Jabuuti baa xaggaa kaga soo dhufanaysa, xaggana Muusa kaga dhufanaya, xaggan Oromaa kaga dhufanaysa. Nimankii waxay ku jiraan, they are in circle, oo bay ku jiraan, oo bay ku jiraan. Macnaha waxay ku jiraan saddexda dhinacba waa laga xiga. Jabuuti ma yaaci karaan oo Ismaaciil Cumar Geelle u joogay. Codku miyuu soo noqonaya? Okay, ikaadi malaa'ikaa ku jirtaan filaya. Akay iska yar baktiisku, iska yar baktiye. Waay, waxa weeye horta nimankii Samaroon dee meel walba magaranaysaa waa laga xigay. Oo halkan Jabuuti dee Ismaaciil Cumar Geelle u fadhiya oo ilaa qiyaamuhu dib uu fadhiyo, madaxuu ka garaacaya. Xaggan kalena Muuse Biixi iyo Oromo iyo balaayo oo dhan baa u fadhida. Marka waxa weeye waxaan u sheegayaa barnaamijkan caawa gaadhsiinaysaan Samaroon, haddaan nahay beelweynta G36 waa idin garab taagannahay, waa idinku dhimanaynaa, dhiiggaygii baa tihiin, walaaladii baa tihiin. Waxaan idiin sheegaynaa Muuse hadduu Samaroon faraha la galo in Hargeysana laga gubi doono, Gabiilayna maca waan gubaynaa, Gabiiley lafteedaan gubaynaa, Arabsiyaan gubayaa, Carayaan baan gubayaa, Abdaal waxaan gubayaa, meesha kale maxay ahayd, Caabudlaan gubayaa, Carayaanbo, Abdaal, meesha la yidhaahdo Ijaara waa u dhamaatay. Tuulayaasha oo dhan waa u dhamaatay, tuulayaashaasoo dhan waa u dhamaatay haddii magaranaysa nimankaas Samaroon faraha la saaro. Waay, waxaan idiin sheegay horta ujeedka Muuse Biixi, Muuse Hooley, Muuse Handaraab. Ha, si fiican baa lay maqlaya filaya. Okay, me si caadiya lay maqlaya. Warkaan idin siinaya horta, warkaan siinaya, warar badan baan hayaa. Jabkii ku dhacay caawa aan idiin hayo 4K, wallaahi billahi waa yaabaysaa. Waay, ma ninkii Xasan Galeer baa yimid meesha mise waa Xasan Galeer kale? Waay, ii kaadi. Oromaa lasoo dhigay. Ni horta annagu waa idin garab taagannahay, waxaana magaranaysaa ku bushaaraysataan Inaan garabkiina nahay, idin garab taagan nahay. Annagu haddaan G36 nahay isku meel ku dhimanayno, laakiin idinka, Jaamacow, caawa ma noo ballan qaadaysaan haddaa Samaroon tahay? Kolley madaxweynaha Samaroon inaad tahay baan filaya, suma?
Hadda goordhow tale barnaamijkayga 3 saacadood buu yaan ku jiraa. Waxaana ka hadlayey oo dhalinyarta Gadabuursi bar u sheegayey in arrintaa Garxajis aynu ka saarno, si gooniya ula macaamilno oo Isaaqa ka duwan, Isaaqa kale gooniya iyo Garxajisoo gooniya. Marka Garxajis waxaanu garannay, maadaama oo go'aano badan aanu aragnay, Liibana Cadaalana xalay kaga hadlayay leefkiisii, siyaasiyiintuna ay qabaan, waxaanu go'aansanay in arrintaa Garxajis qaatay anaguna la qaadano.
Ay Jaamac, wax yaraan kaa dhex gala saaxiib. Horta niyo runtu de waa qadhaan, runta in laysu sheegaa wanaagsan, ma garat?
Way.
Iminka waxaad u hadlaysaa si Garxajis baan dagaalka ka saaraynaa, oo waxaad u hadlaysaa kale nin soo duulaya oo awood badan leh oo magarasa militarized oo well trained army force, ciidamo tababaran haysta, awood ciidan haysta, quwad haysta oo magaranaysaa dee meelo badan qabsanaya, oo le idinka kuma jirtaan dagaalko, cagtaan dad marinaynaaye, qolada cagta la marinayo kuma jirtaane, si gaaraa laydinla macaamili doonaa idinka oo waa laidin dayn doonaa iyo arrimo noocaasa. Macnaha waxaad u hadlaysaa sidii Putin oo kale ama Ruushka ama Maraykanka oo kale, super power. Waxa weeye, waa qac bay soo qorayaan, haddaan hadlaba qac bay odhanayaan moogta dad baa ku jira.
Aniga waa kan bay qaar ka soo qorayaan, qaar baa ka soo qorayaan.
Waxa weeye dad meesha waxay ku jira sheekada kelmadda qac bay qalad ka fahmeen. War ninka raggaa waan is wada hadlaynaa dadka.
May, anigu sidaa inaad sidaa aad adigu ii tilmaantay uma jeedo, anigu uma jeedo.
May, horta waan ku dhamaynaya. Horta dadkan waxaan u sheegaya adeer wax qac la dhaa iyo qac baa ka yeedhay waxaa afkan ciyaalnimada
May, sidaa uma jeedo. Kuwa qaac soo qorayana waa beentood. Anigu arrinkaa kelmadda sidaa aad u tiri uma jeedo.
waxaa ha eegin adeer, waxaa ha eegin waxaan qacda iyo war haddaad doonto aniga qac iga yeedhsii, waaban ku sugaya waxa doonto dhan iyo marka waxaan baa kuu sheegaya in adeer horta Samaroon dee aan yara kaftanay, kolley kaftan kore waa loo baahan yahay nin dee iyo waxaasna matala inaad waxa weeye dagaalka markii hore buuraha fuuli jirteen, dagaalka buuraha ka wadi jirteen, dee buurahana mas baa ku jira, waxbaa ku jira.
Way. Way.
Horta waxaad leeyahay sidii hore ciidamadii horena mas baa cunay, ba buur dambe ha korina. Waxaa ka dagaalamaysaa iminka meelaha xeebaha ah, sida magaranaysaa meesha laleeyahay Lughaya, magaranaysaa Saylac, dhammaan meelaha xeebaha ee caadiga ah ka dagaalama, buurna ha isku korina. Waxaanan idiin sheegay inaad waxa weeye Samaroon horta niyow, marka runta laga hadlayo awood badan oo ciidan niyow kuma ogi anugu markaan dee runta ka hadlayo. Marka waxaa loo baahan yahay inaad isdhistaan oo inaad diyaargarowdaan oo xoolihiinna iyo dhaqaalihiinna aad hubgelisaan oo aad magaranaysaa ay dhaqaalo badan samaysaan oo dagaal u diyaargarowdaan. Waa laydin rabaa. Ninkii Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geelle dhibaatadeedu ku hayaan adigaa iga yaqaana. Halkanna Jabuuti baa idin fadhida, halkanna baa idin fadhiya. Markaa Jaamac waxaan ku leeyahay horta talooyin badan bayse siin doonaay.
Horta
Nin waxaan leeyahay istaraatiijiyadda dagaalka bedela oo buurihii kasoo guura.
Inaadan hadalkayda waa su'aalo fiican baad weydiisay. Horta niyow arrinku waa labo. Annagu inaadeer hadda qoomiyadaydan Gadabursi dee hadda dad lagu beeray ma nihin deegaankan oo haddaba la beerayoo hadda dad cusub oo deegaankan ku cusub ma nihin. Tan iyo taariikhdii marka la eego boqolaal kun oo sano dib loo celiyo, ilaa iyo tii Ingiriiskii, tii ka horreysay Axmed Gurey, Axmed Gurey Adani Baayar, tii kale Bortuqiiska, tii intaas dad deganaa baan nahay deegaankan oo ku noolaa deegaankan oo intaasba ku noolaa baan ahayn, iyadoo oo dowladda Soomaaliyaba ayna jirinbaba, Soomaaliyaba jirinbaba baanu deegaankan ku noolayn oo dee dadkaygu ay ku noolaayeen deegaankan oo dee guryo sonkor inooga dhisan yihiin, oo aniga awowgii Rumi dee uu ku leeyay guryihii anuu kusoo koray ayaa ka mid a Saylac moogta iyo xeebta. Dadkan dowladdan Jabuuti dee jaar bay nala ahayd oo xuduud dowladda Soomaaliya iyo tii Ingiriisku ay kala xidheen baa jirto, dee xuduud baa noo taala. Dadka Jabuuti deganna dee qowmiyadda labaad baan ka nahay Jabuuti marka la eego dadka degan, qowmiyadda labaad uguna hantida badan leh oo dee maanta wadada dheer iyo taariikhda Jabuuti marka la eego dee waxaa ku jira Axmed ninkii la odhan jiray Xaaji Diidi iyo Xaaji Khayr.
Taasay soo qabsanaysa. Waxaan leeyahay niyo barnaamijkaas sii wadaya, Muuse ka warramaya. Markaa Jaamac baan jaanis siinay, sidaa Jaamac ay.
Axmed Gurey iyo ninkii la odhan jiray Xaaji Diidi iyo Xaaji Khayr horta Jabuuti degan oo reer Jabuuti. Anagu Gadabuursiga Jabuuti dee Jabuuti waa dad badan oo bulsho badan naga degan tahay. Halkan kale marka la eego ilamaa iyo dee gobolka Awdalna, dee gobolkii Harawo oo Gadabuursi ku naba yahay baa jirta. Gadabuursi haddaba dagaal ma qaaday tan iyo taariikhda Axmed Gurey iyo Adali Baayar marka laga yimaado, dagaal muu qaaday oo dad ma ku duulay?
Taas su-aasha la isweydiinayaa, 60kii sano u dambeysay ma Gadabuursi ma dagaal buu qaaday? Ma qaadan Gadabuursi dagaal. Gadabuursi cid uu dagaal ku qaaday ma jirto. Deegaan laga qaatay oo laga haysto oo dad isgaleenna ma jirto. Dad shakhsiyaada oo meel iska koray oo de maaragtay ama buuraha koraan ama cirka ha koraane, dee Gadabuursi ma matalayna. Dad caadi oo shakhsiyaad oo dee dowlada kala cabanayay, kuraas kale ka cabanayay, waxaasay ahayn waxani Gadabuursi. Haddaba tan maanta taagan waxa weeyaan magaalo magaalo kasta uu degan yahay. Dee wadiga arkayay dadka ka hadlayay, Lughayaa laga hadlayay, Saylac baa laga hadlayay, Xariira dhexdeeda laga hadlayay. Boorama waa caloosha Gadabuursi. Boorama looma baahna, muhiimad maaha. Inta hareeraha iyo xududada Gebili baa laga hadlaya, maalin laga hadlayay oo shirkii ugu weyne ka dhacaya, Maxad Case ka dhacaya, Gebili buu ka dhacaya shirka Maxad Case, Gebili buu ka dhacaya oo uu soo socdaa. Anaa Maxad Casaa, shirka Maxad Case wuxuu ka dhacaya Gebili buu ka dhacaya haddii Ilahay idhaahdo. Inaadeerow, markaa dagaalku haddaba yuu imika yaa anagana weerar nagu ah? Su-aasha in la isweydiiyaa muhiima waa taas. Annaga Ciise dee naxdin iyo baqdi nagama hayso. Dad deegaanka waxa weeyaan haddii ay cod ku yeelanayaan oo ay cod ku soo baxayaanna, dee systemkan Somaliland haddiiba maanta uu xusinayo wuxuu ogol yahay 32 sanuu systemkani jiraa. Dee Ciise hadday wax siinayaan markaasay siin lahaayeen. Dee ina Cigaal waa kuwii u yimiday, Ciise u yimaadeen berigii uu ina Cigaal noolaalo naxariistee. Waxay ku dhahdeen waxaan u baahannahay kuraasina loo siiyo. Wuu diiday. Ninkii la odhan jiray in Cumar Geele waa kii yidhi 6 bilood baan xidhaya jidka haddii Ciise ahaan waxna loo siin waayo, jidka u dhexeeya Lowyacadiyo Jabuuti baan 6 bilood xidhaya. Ina Cigaal muxuu ugu jawaabay markaas? Adeer, anigu dhulkuuma haya buu ku yidhi, sanadii 6 bilood baan xidhay buu ku yidhi ina Cigaal berigaas. Waa kiina Cigaal ku gubi jiray sigaarka odaygiina xudhuunaya Baar Muuse, sigaarkii xitaa ka soo baxay Lowyacado waa kii gubi jiray, odhan jiray sigaarkan dhaqaatay, Lowyacado dhexdiisa ku gubi jiray. Inaadaro deegaankan 32-ka sane systemkani jiro, haddii uu Ciise wax u qabanayo 32-ka sanaa wax loogu qaban lahaa. 13 xildhibaan baa ka soo baxa baarlamanka dhex jooga, hal xildhibaan Ciise kuma laha. Dadkaasi kumay soo bixin dad Gadabuursi soo doortay oo inta hool loo kareeyey lasoo doortay maaha. Deegaanadaasay ka yimaadeen oo ay ka soo baxeen.
Way wadamisan filaya soo ma damin laba qodob.
Laba, dagaalkan kuugu soo noqonaya. Dagaalka Gadabuursi annagu diyaar baan nahay. Ciddiina soo weeraraysa maanta nin walba qorigiisa waanu barkayn. Deegaankayga dowladayda maanta Etoobiya joogtaa, dowladda Awdal State waana soo galaysaa deegaanka. War annagu Garxajis hadalka iminka aad sidaa u qaadanaysaan, anagu Garxajis sidaa ugama jeedo. Macnaha adduunyada xulufaa la samaystaa.
Waan ku fahmay inaad
Handhameeyo inaad handhameeyo. Iminka reerka la idhaha Habar Awal iyo Habar Jeclo waxay soo dhaweeyeen Oromay soo dhaweeyeen, odayaal shuuliyaal sitay kusoo dhaweynayeen airportka. Haddii anagii Garxajis aanu samaysano alliance, maxaa ku dhex jira annagoo maamulkayagaana leh? Haddii aanu samaysano xidhiidh walaatinimo Soomaalinimo leh, maxaa ku dhex jira?
Horta Jaamacow, waan soo yaro koobayaa. Waxaan rabaa live barnaamijka waxaan u wadaa, barnaamij baan rabaa inaan ka hadlo Muuse sababtu u tegey Imaaraadka oo badan Saylac iyo arrimo badan buu soo saxeexay. Qodobo badan baan rabaa inaan ka hadlo. Kolley barnaamijka dad badanna way sugayaan. Waxaan saaxib kuu sheegayaa un horta anigu marka hore barnaamijkayga waxaan ku bilaabay annagu haddaanu nahay G36 waa garab taagannahay beelweynta Samaroon. Samaroon waa beel weyn oo magaranaysaay aqoon ku suntan oo magaranaysaay waxgarad leh, aqoon-yahan leh, ganacsato leh, intaasoo dhan waa ognahay. Laakiin miyow dagaal markay timaado, Jaamacow, marka runta laga hadlayo, beeshaad weli dagaal umay diyaar garoobin oo magaranaysaa b waxaa la yidhahdaa if you want a peace, haddaad rabto nabad, prepare for war, dagaal u diyaar garow. Waan dareemaynaa hub badan oo magaranaysaa saanad badan iyo hub badan oo badan aa soo bandhigtaan ma jirto. Jabhada waa leedihiin, niman badan oo qurba jooga waa leedihiin oo shirkii ugu dambeeyay xataa waa kii ka dhacay Adiis waa daawanayay. Laakiin later on imika ayaa baraarugteen oo kacdeen. Laakiin waxaan rajaynaynaa inaad magaranaysaa bilahan soo socda awood badan aad muujisaan, dhaqaalaha urursaan, hub badan iibsataan. Anigu runtii inaan dee idin dhiirigeliyo ma ahaane, marnaba odhan maayo waxba ma haysataan oo saas.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya adiga inaad annagu waxaan aaminsanahay inaanu si gooniya u wada macaamilno iyaga oo aanu sharaf u hayno beesha Garxajis. Taasi maceeba idinka xaggiina ka tahay?
May, ceeb maaha, ceeb maahe.
Isaaqan kale maxay uga xanaaqayaan? Way halkan kale noogu soo qorqoray waxan.
Warniyo kuwan kale horta waxaan kale horta dhegeysan. Horta Samaroone waa lagu heshiiyey. Halkan Jabuuti baa kaa xigo oo ilaa uu dhinta ninkaas ma ahaane, Ismaaciil Cumar Geelle ilaa meesha uu ka dhinta ma ahaane, meeshaasuu idiin fadhiya. Xuduuddii halkanaa laga soo xiray.
Halkanna Galiila iyo ilaa iyo bankii Wajaale iyo Harag iyo Cawl baa lagu fadhiyaa. Samaroonay, wake up call baan adugu leeyahay. Waa inaad kor u kacdaan, waa inaad kacdaan, waa inaad maskaxda ka shaqaysiisaan.
Anaguna mid baan haddaba kuu ballan qaadaya. Anu mid baan kuu ballan qaadaya. Jabuuti aad dhegayso, Jabuuti half million Gadabuursiya iga degan.
Buuraha
Inaad taa horta ogaato weyaan. Waxaad eegtaa diiwaangelintii u dambeeya kilinka shanaad ee Etoobiya laga qaaday, daawo, ee gobolka Harawo Gadabuursi baa ku qoran. Intaasoo 500,000 oo dhalinyaro ah oo Gadabuursiya ayaa waa qowmiyadda labaad ee kilinka shanaad ku nool ee Gadabuursi weeyaan. 20,000 oo ciidanaan samaynaya aniga. Qofkii maanta awood leh ee aniga iska kii celinaya, hubna maanta gacantayda ku jiraay, anigu waan soo dhaweynaya. Qof kasta, qabiil kastaan soo dhaweynaya oo deegaankayga ku soo ah weerar, anigu waanu soo dhaweynayna. Kii Soomaalinimo ogolna waanu soo dhaweynaynaa. Waa wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Mawlido, been kuma Shalay haddaanaan mid ahayn, maanta mid baanu nahay.
Si wanaagsan, si wanaagsan baa wadaa.
Qof kasta oo nagu soo dhiiranayo shalay tolo lahaa Gadabuursi aqoon buu lahaa. Annagu maanta jaamacadaha waanu xidhaynaa, saldhigyaan waanu ka dhigaynaa. Isaaqna anagu uqdad uma qabno, Soomaali kalena uqdad uma qabno, laakiin deegaankayga calankayga ka shaqaynaya. Annaga nin kalena ma maamulayo, annagaa ismaamulayna, cidnana weerar kuma nihniyo. Runtaa fiicanna taasna in la ogaado weeyaan.
Horta Jaamacow,
Reerka la leeyahay.
Hal su-aalaan ku weydiinaya horta, inaad calankaagan ku daba yaalla, calankaagan Argentin inuu shaqeeyo soo ma rabtid? Calankaagan
De waa aflagaada, de waa aflagaada waxaad u tahay.
Maya, macnaha waa calan qurux badan de. Argentin maceeba waa wadane. Miyaa
Mawlido, calankani waa calankii, calankani waa calankii Adal, calankani waa calankii Adal Empire.
Cadal de inaad kaftanku waa caadi kan Somaliland ba waxaan
Calankii Adal Empire weeyaan, calankii Adal Empire weeyaan.
Waa kan Somaliland ba aan kula karbaashaani. Ka Somaliland laftiisa ayaa karkaran oo 100 midab leh. Marka waxa weeye, haddii kana Argentin lagu sheego ceeb ma waa ka dayna. Maya, calanka Adal Empire way inaan waxaa idiin sheegayaa Jabuuti intaa ku nool iyo dadkaad ku nool aad ii tirinayso iyo waxaan ku qoslay guryo sonkora Saylac nooga dhisan. War inaad guryuhuna dagaalamayn, dadkan Jabuuti joogaan inaad awood ma laha. Qofkuna magaranaysa waa inuu forced, waa inuu magaranaysaa, waa inuu hubaysan yahay. Adigu waa laga yaabaa inay half million ba degan yihiin, inkastoo Jabuuti oo dhan ay tahayba aanay dee
Mayna waxaad eegtaa qoomiyadaha waxaad eegtaa hadda, waxaad eegi kartaa adoo igu jira qoomiyadda labaad ee Etoobiya ugu badan kilinka shanaad Etoobiya. Ku qor Google-ka. Waxaad ku qor
Ma waxaad imika tiri Jabuuti half million baa ku nooloo, waa Samaroon baa tiri half million.
Mayna dadka wax ku nool baan kuuri, dadka labaad ee ku nool baan nahay Jabuuti. Etoobiya half million baa noogu nool oo way ku qoran tahay. Eeg dee, eeg, anigu ma soo saarin, anigu ma soo saarin, Etoobiya soo saartee, Etoobiya soo saartee. Eeg, waana gobolka Harawe igu dhegan.
Horta maya, halkan kan wadayna, halkan wadayna.
War anigu maanta waxaan aaminsanahay, war anigu maanta waxaan aaminsanahay, anigu reerkan Ciise waxba uma hayo. Hadda iyaga horta waan soo dhaweynayna. Anagu xaggan dad inay naga xigaan uma aragno. Macawisley baa naga xigta halkan. Macawisleydana anagu waas naqaanaayo dee intaasa kunoo sano wada noolay. Xaggan kale ee noqotay anagu arrinta halka arrinta dadka meesha laysku haystaa waxa weeyaan waa meeshan Gebiley shirka nooga socda. Markuu shirkaas dhammaado bay horta wax bilaabmi doonaan insha Allah, ma garatay?
Waayo, waxaad tiri waxaad igu soo celisay, waxaad ku tiri kalarka shanaad waxa ku nool baa tiri half million baa ayaa Samaroon ku nool, soma?
Eeg hadda, eeg, adoo kula joogo Google-ka geli.
May, waa adiga de waan ku aaminaya. Half million soo kuma noolaa dowlad deegaanka Jabuutina half million baa ku nool, soma? Waa adigu waa million baa tiri.
Jabuuti waxaan qoomiyadda labaad baan nahan kuri.
Samaroon marka la isku daro waa imisa milyan weyn?
Samaroon marka la isku daro de yaa qiimeyn kara, yaa tirin kara de inaad iyo tiriyey.
Adigu half million xaggaasa, Booramana half million dhe, ama waxaad tiraahdaaba 700,000, waa milyan iyo laba boqol.
War adigu 6 milyan ilaa 7 milyan baan nahay Gadabuursiga.
Inaad haddaa 7 milyantii nooma baahnidin markaas idinkaaba dee idinkaaba awoodi.
Dee Anagu waxaan ku leenahay, eeg, macnaha anagu idinka dad anagu idinkama baahnin. Anagu waxaan ku leenahay adduunyada xulufa iyo waxa la iskaashiba las wadankan Jarmalka xulufo wuxuu la leeyahay wadan kale.
May, political coalition waa jiraa, laakiin 7 milyan baa
Anu political baan kala hadlayaa. Anagu ciidan idinkama baahnin. Inaad 20,000 oo dhalinyaro haddaanu samayno, 20,000 oo dhalinyaro haddaanu samayno ciidan qarana, dee inaadan miyaan uga baahanay cid 20,000 oo qura haddaan samayno?
Maya, horta waa ku salaamaya, waa ku salaamaya libaax, si wanaagsan baad hadashay. 7 milyan baa tiin, dagaalka xoojiya. Waxa weeye buurahan kasoo dega maska isku cunayo, banaanka ku dagaalama. Ee waxa weeye haddii hadhow wax
Waa kaftankii yaraya dee xaggiina weeye taasi waa kaftankiina.
Sharaabka inaga ilaaliya iyo kelmadaha bidhinbidhnaya. Waxaad tidhahdaa maska ma cuntaa? Haa.
Idinka buurti, idinka laftirkiina buurtii waa laydinka xidhee, maxaa idin dara?
Maya, buurta caawa ma gelaya, arrimo badan baan ka hadlaya. Waa ku salaamaysaa, aad baa ku salaamaya.